Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba joogta. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhabar ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta maxay tahay? Iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud oo markan isdhiibay iyo kulankii xalay maxaa kasoo baxay inuu eegi doonaa. Sidoo kaleetana war iminka soo dhacaya waxay sheegayaan mucaaradka Soomaaliya ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo beesha caalamka oo kulanka garwadeen ka ahayd wuxuu ku soo ilaaday gabagabo. Sidoo kaleetana waa la kala tegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaac ka qaaday in haddii ay noqoto in uu ku wareejinayo wadankan uu ku wareejin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa weerar iyo khasaaro badan dhaliyey ama dagaal xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni oo 24-ka saac soo socdana la qaban doono ayaynu eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ka takhaluso Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan arrimahaasi aynu eegaynaa saaxiibada. Waxaad kusoo dhawaataan dabcan YouTube-keenii Rush TV. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rush subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagtan uga caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Bal haddaynu ku bilaabno saacadihii ugu dambeysay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin ayaa marka hore dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha iminkan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in dowladda uu hogaamiyo ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabisay ilaalinta xuquuqda shacabka iyo hantidoodana, isagoona shaac ka qaaday inuu iska daayo gebi ahaanba hantida uu boobayo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa ku baaqay in si hufan loo ilaaliyo dhulka dadweynaha iyo kan gaarka loo leeyahay, isagoona carabka ku adkeeyey in shacabka ay mudan yihiin cadaalad iyo sidoo kale ilaalinta hantidoodii. Waxaana uu sheegay in eedeymaha la xiriira dhulboobka iyo sidoo kale xadgudubka hantida shacabka ay u baahan yihiin baaritaano iyo sidoo kaleeto in dabcan loo ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisi yiri Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud ayaan taladaasi qaatay. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiiskoodii uu yahay dhab, oo waxaan arkayaa saacadihii ugu dambeysay in mucaaradka dabcan uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo beesha caalamka ay la kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray dabcan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dabcan goobta ay degan yihiin beesha caalamka, iyadoona wararku ay sheegayaan in beesha caalamku waxa weeyaan ay taageero weyn u muujisay Xabiibul Malaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeysaba mucaaradka runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi waddanka doorasho qof iyo cod uu gelayaa. Sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diyaar u yahay xataa haddii uu guuldareysto inuu soo dhisi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhan kale saaxiibada, saacadihii ugu dambeysay waxaa aad iyo aad loo hadalhayay wararka naga soo gaaraya gobolka Bari. Waxay sheegayaan iska hore imaad culus ayaa maantay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Laag ee gobolka Bari oo ku dhex maray ciidamo ka tirsan ciidanka BSF iyo ciidamo taabacsan daraawiishta maamulka Puntland. Iska horimaadkan oo socday muddo kooban ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Boosaaso kuna sii jeeday degmada la yidhaahdo Xaafuun lagu hakiyey buundo ku taala meel u dhow deegaanka la yidhaahdo Laag. Tallaabadaas ayaana dhalisay ismariwaa u dhexaysay labada ciidan, taasoo ugu dambeyn sababtay inay isweydaarsadaan rasaas koobanna markaasi dabcan isku weydaarsadaan. Rasaasta labada dhinac ay isdhaafsadeen ayaa la sheegay inay hakad gelisay isu socodka gaadiidka isticmaala wadada deegaanka, iyadoo dadka shacabkana ahi ay dareemeen cabsi iyo walaac ka dhashay xiisada lama filaanka ah ee u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Puntland. Ila deegaanka ku sugan ayaana sheegaya in labada ciidan ay muddo iska hor fadhiyeen goobta ay xiisadu ka taagneyd, inkastoo aan la soo sheegin dagaal ballaaran oo halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa la sheegay inay ahayd iminkan mid markaasi dabcan kacsanad saacad kahor, laakiin hadda way deganta ayaa leeyahay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ama talisada ciidamada oo lagu faahfaahiyey sababta rasmiga ah ee keentay iska hor imaadka, sidoo kaleetana haddii uu jiro khasaare ka dhashay rasaasta labada dhinac markaa ay isweydaarsaneen. Weli wararku waxay sheegayaan in ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni wadnaha farta ay ku hayaan. Sababta ugu weyn waxa ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ognahay inuu ku guuleystay doorashooyinka sida Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna doonayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu dabcan uu curyaamiyo, sida wararku ay sheegayaan. Marka waxaa leeyahay.
Kansarka siyaasadeed ee iminkan jira waa Siciid Cabdulaahi Deni, ayuu hore u yidhi Maxamed ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhan kaleeto, ila amniga xaqiijinaya in saraakiil ka tirsan taliska daraawiishta maamulka Puntland iyo saraakiil ka tirsan BSF ay yeesheen wadahadallo degdeg ah oo looga hadli lahaa in la qaboojiyo xiisadda, islamarkaasna laga hortago inay isu bedesho dagaal ballaaran, sida wararku ay sheegayaanba. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, wadahadalladaasi waxay ku dhammaadeen is-afgarad, waxaana lagu heshiiyey in ciidamada BSF ee ku sugnaa goobta ay dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso si loo xoojiyo xaaladda amni ee deegaanka la yidhaahdo Laag. Go'aankaasi ayaa la sheegay inuu soo afjaray xiisadda taagneed, islamarkaasina dib loo furay isu socodkii gaadiidka. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada maamulka Puntland kuwa jooga, gaar ahaan kuwa Boosaaso ee BSF ta, waa kuwa 24-ka saac u qabtay hogaamiyaha maamulka Puntland. Marka saacadihii ugu dambeysay midaas ayaa aad iyo aad loo hadalhay. Marka waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wararku waxay sheegayaan in wax walba uu diyaarsaday. Siyaasiyiinta mucaaradkana waa uu u sheegay madaxweyne Farmaajo in sanadkan uu yahay sanadkiisii. Yacni inta ugu badan kasoo bilow xilligii Cabdiqaasim, waa ninka Cabdiqaasim ah, Hawiye ayuu ahaa. Sidoo kaleetana Cabdullaahi Yuusuf ayaa madaxweynaha loo doortay, Daarood ayuu ahaa. Sheekh Shariif ayaa xilka madaxweynaha loo doortay, Hawiye ayuu ahaa. 2012-kii isla Hawiye ayaa wadanka madaxweyne ka noqday. Sidoo kaleetana 17-kii Daarood ayaa madaxweyne wadanka ka noqday. Sidoo kaleet labadii sano ugu dambeysana Maxamed ninka la yihahda Sheekh Maxamuud mar wuu soo laabanayay, marna waa markan. Laakiin markan waa markii ugu dambeysay, markan waa markii Daaroodka, gaar ahaan Xabiibul Malaayiin. Marka saacadii ugu dambeysay waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay shacabka Soomaaliyeed in aysan dooran doonin, oo wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markan quus uu taagan yahay. Sidoo kaleetana Xasan Sheekh ma doonayo inuu aaminaad siiyo mucaaradka, keliya wuxuu doonayaa saaxiibkiisii hore ee siyaasadda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu markaasi xilka uu ka wareejiyo. Marka midaas ayaa saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadlahayay. Weliba sidoo kaleeto warka xiisaha badan waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminkan kulamo siyaasadeed ayuu magaalada caasimadda Muqdisho ka wadaa, xilli dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool inta ugu badanna markaasi uu la kulmayo, iyadoona wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gebi ahaanba xilku ku wareejiyo Xabiibul Malaayiin. Waxyaabaha ama waxqabadka ugu weyn ee saameynta togan leh ama waxyaabaha ugu weyn uu qaban doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa leeyahay ciidamada, gaar ahaan ciidamada dabcan sida militariga, booliiska iyo kuwa kaleba, mushaaraadkoodu ama mushaaraadka ay qaadan doonaan waa loo badin doonaa ayaa leeyahay. Sababta ugu weyn waxay tahay 300 ayaa lagu dhigi doonaa ciidamada qaranka. Yacni ciidamada qaranka inaba caadi maahan, oo ninka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama kaftamo ciidanka. Marka bal saaxiibada, muuqaalkan halkan ayaa ku hakinaya. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka subscribe noo saartaan, laagta nagu saacidaan, sheertana soo qabta. Marka waad mahadsantihiin, nabadgelyo.